Ururada kubadda cagta Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha shaqada laga ceeriyay ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyagoo si wadajir u sheegay in uusan inkiri karin awoodda iyo xubinnimada ururada kubadda cagta maamul goboleedyada oo maanta goobjoog ka ahaa shirkii Koongareeska ee shaqada looga ceeriyey gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Mudane Axmed Faarax Takhal Timjilic, isagoo nasiib darro ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha shaqada laga ceeriyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Oo ah guddoomiyayaashii ururada kubadda cagta isteedyada dalka Soomaaliya, wuxuu ku saabsan yahay qodob ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo aan baraha bulshada ka arkaynay in uu inkiray soomaalinimadii iyo mas-uuliyiintii guud ahaan kubadda cagta iyo wasaaraddaba ka imaatay ee saaka shirka aan caadiga ahayn iskugu imaaday Kongareska. Waxaan leenahay arrintaa waa cambaaraynaynaa, arrin saxa ma aha, mana ahayn in qof loo xambaariyo oo hebel baa waxaa sameeyey la dhehee. Waxay ahayd Cabdiqani dadkii doortay baa saaka halkan fadhiyey, kuna maaragtay shalay siday codka u siiyeen si aqlibadle codka uga celiyey. Waxaan dareemayaa kooxo toddoba sideed ka kooban oo ka maqnaa saaka, sidaad arkayseen boorarka ka maqnaa oo boorarkoodu bannaanaayeen. Waxay yihiin waa la ogyahay, laakiin sida uu ku cad dastuurka kubadda cagta Soomaaliyeed wax ayuu qabaa in xilka lagu heli karo laguna weyn karo.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Mudane Maxamed Cali Ciise Ciiro.
31-dii bishii koowaad 2022 ka dhacay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo kalsoonidii looga qaaday ama xilkii looga qaaday guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ahayd dee wax sharci ah. Sababtoo ah aan saa u leeyahay waxa weeye 4 sano, 3 sano ka hor bay ahayd markii isaga laftigiisa sidaan oo kale halkan loogu doortay oo ay ugu doorteen kongareesku, codka ku siiyeen. Haddana codka iyagaa kala noqday. Annaguna waxaan matelaynaa dee sida la sheegayba dee isteydadii Soomaaliya ka mid ahaa, waana lagu dulmanaa xaqiiqda marka laga hadlo. Guud ahaan maamul goboleedadoo dhan waa ku dulmanaayeen. Waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqda inuu imaan doono Ilaah idankiis, sidaan ka rajaynayno oo aan wax ku leenahay oo Soomaaliya o dhan wax ku leedahay, oo insha Allahu Soomaaliya o dhan ay u sinaan doonto idanka Rabbi.
Yuusuf Muxudiin Jaras oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay eedeynta kasoo yeertay gudoomiyaha shaqada laga xayuubiyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Xilku waa meerto, waqtigaada waa soo qaadatay, inaad fursad siisid dadka kaa dambeeyo. Hadda oo waxaan xilka la wareegay guddoomiye Cali Shiino. Waxaan maanta u fadhina waa shir Soomaaliyeed, waa inaan badbaadino isboortiga Soomaaliya. Marka ma aha inaa hal qof aad target garaysid. Maanta waa loo dhammaay shirka, wax ka maqnaayna ma leh. Go'aankana wuxuu ahay go'aan lama taabtaan ah, wuxuuna ku saabsanay xilka qaadista guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab. Xilkii maanta u ekahay waanu dhammaaday.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, Nuur Xaaji Haafow, ayaa sheegay in Cabdiqani uu u tanaasulo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka kubadda cagta Soomaaliya, maadaama shaqadii ay ka ceriyeen Koongareeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Shalay uni dooranay guddoomiyaha reer kubadda cagta Soomaaliyeed, laakiin may dheeganay macnaha inshagada wal ee maamul goboleed cod ma leh. Macnaha maamul goboleed shalay markii wal dooradaan inta cod la hadan, geekana markii inshagada ee sportka is qobsadii la badbaadiyawna cod laangnagadan kastoo nasiib daro. Geeka markii inta la kooy lama layo codka kalsoonida la qaadi ama in hela ama in wayle hayti intii inta roogdi in badanaa mayn codaytay intii may la raayso inshaada gudoomiyihii hore Cabdiqani kalsoonida kula nagada maylana gadoomiye in badanaa hogaamida iyadan ma hadsanta. May fadaane sportiskan horumara heer kubadda cagta horumarta isqabqabsiga inta ka akaada. Markaasi hobba lama qof isqabsata oo gari gardaro ku dooda lanki gardaron lay bahalahay hatii in badan aragdi intii aad gardaronta laakiin aragi may kii sheeganaya macnaha in sheegada sportiska guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, qaabkii ku horumar fadhi in badan hogaamiday kasaasa.
May fadaane inti tanazul.
Si kastaba, warkan ka soo baxay ururada kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo si rasmi ah shaqada looga ceeriyey gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana tallaabadan soo dhaweeyey baahda kubadda cagta Soomaaliya ee kala joogta gudaha dalka iyo dibadda. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.